الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxa weeye waa maalin khayr badan. Waxaa la dhagax dhigayaa waddadii santarka ahayd ee xaafadda Xawaadle. Waxaana runtii fadligaa leh labada wasiir iyo maayarka, wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo maayarka Cabdiraxmaan oo maanta dhagax dhigay waddadii ugu xooga badnayd marka xaafadda Xawaadle la eego ama 26-ka Juun. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa oo waddo in badan la sugayey, weliba si deg dega ayaa runtii loo bilaabayaa, si deg degana waa loo dhammaystirayaa. Dadweynaha khayrka badan ee ka soo qayb galay aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa maayarka caasimadda Hargeysa, falyatafadal mashkuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo xaafaddaba, iyadoo waddadan aanu samayn doono, waddadanna ay noqon doonto 2 kilomitir. Dowlad hoose ahaan qorshaha 1 kilomitir baa ugu jiray, halka kilomitir kalena waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa labada wasiir oo Xirsi waddooyinkii qaabilsan yahay, arrintaana commitmentkeeda iyo ballanqaadkeeda sameeyey, kana qaybgeliyay, beritoolana la bilaabi doono haddii aan la yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Saasay waddadana inoogu samaysmi doontaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir Xirsi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan xaafadda iyo dadka bulshada waxaanu ugu ballan qaadnay inaanu waddooyinka dalka oo dhan hagaajino, waddooyinka caasimadda hagaajino. Marka waddooyinkii dalka ka mid tahay iyo kuwii caasimadda la hagaajinayey, waana qorshihii madaxweynaha ee ugu talagalay in waddooyinka dib loogu dhiso ee dalka iyo horumarkiisa qayb ka qaadanaysa, ee horumarkii dalka runtii muhiim u ahaa, maadaama infrastructureka ama waddooyinku yihiin halbowle u yihiin horumarka. Saasaan aniga wasiirka maaliyadda ku wada soconay, meeyarkana aanu isku kaashanayna insha Allahu tacala inaanu ka qayb qaadano. Tan oo keliya maaha, waddooyinka caasimaddana wixii suurtagalay aanu ka qayb qaadan karo dowlad ahaan waanu ka qayb qaadanaynaa. Waddooyinka kale waa ka warhaysaanee socda ee ka socda dalka ee faraha badan ee gobollada iyo degmooyinka ka socda. Marka waxay tahay horumarka oo maalinba tallaabo aynu qaadayno insha Allahu tacaala. Markaynu horumarka maalinba tallaabo isu kaashano, maalinba tallaabo qaadnana, sidaasaa dalkeenu ku dhismaya inoogu dhismayaa. Waana siyaasaddii madaxweyne uu ku hogaaminaya dalka ee waxa weeye in iyo ballanqaadyadii ahaa in dalka dib loo dhiso, la hagaajiyo, horumarka waxa weeye bulshada lagu hago. Taasaan leenahay bulshada isku kaashado, in walo meel wada deganiba waxay iska ururinayaan, dowladduna waxay ku biirin kartaa ku biiriso. Wasiiradda iminkana ku dhiibay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadda aynu haysanno iyo wanaagga iyo horumarka aynu maanta meeshan iskugu nimaadnaba aynu horumar iskugu imanayno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada, maayirka caasimadda, Sheekh Aadan Siiro, oo aad iyo aad howlo samafalo badan ka sameeya Somaliland, iyo madaxda halkan iskugu timid ee xaafadda ka socota iyo dadweynaha halkan joogo dhan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waddadan waxay isku xidhaysaa Goljanno iyo 150-ka isku xidhaysaa. Waa waddo aad aragteenoo aad aad u dhibaato badan runtii, oo aan barhkeed sanadaba lama sidii waddanka loo soo galay Goljanno looma dhaadhicin baan u malaynaya. Halkana gaari weyn weyn, gaari yar way ku adagtahay inuu maro. Marka waxaan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dowladdani waa dowlad horumar u taagan. Waxa weeyaan in horumar waddanka la gaarsiiyo, caasimadda horumar la gaarsiiyo, wadooyinka, biyaha, iskuullada, meelaha dowladda ee ay ku jireen Ingiriisku ka tegey, waxaasoo dhan la bedelo. Waxyaabo lagu caayo weeyaan oo layidho dhismay ku waasheen, laakiin haddaan waddanka la dhisin waxa weeyaan uma ekaanayno dad waddan horumar gaadhay runtii. Marka tan waxaan dadka reer Xawaadle aan jeclahay inay waddadaa ilaashadaan. Waxay ka ilaalinayaan waddadaas inuu burbur ku yimaadana waa ka ilaalinayaan, carruurtana way ka ilaalinayaan. Waayo iminka markay waddadani laami noqoto, kolley khayrkeegana way leedahay, dhibaatadeena way leedahay, gawaari badan oo hore usoo mari jirin baa usoo maraysa. Marka runtii in taxadir badan laga yeeshaa loo baahan yahay, in dhinacyada drainageka biyuhu istaagayaan inay dadka xaafaddu sheekhaadana ka qayb galaan, inakuna contribution. Waayo dadku markay wax ku darsadaan waddada ayay ilaaliyaan, markay wax ku darsadaan meel walbaba ilaaliyaan. Marka waynu ku darsan doonaa insha Allah, dabeedna waddo waxay noqon doontaa dadkoo dhan wada ilaaliyaan.
Ilaahayna waddada haynooga dhigo waddo khayr qabta, oona caruurina wax nagaga noqon, gaadhina wax nagaga noqon, waxtarkeega mooyaane aynaan shar ka arkin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo ku kalsoon ballanqaadkii uu wasiirkaasi noo sameeyey, isagoo ka duulaya waxqabadkii iyo sidii ay ugu talagaleen ee xukuumadda ugu tala gashay in wax loo qabto, oo aanu indhaha ku hayno oo nagana qarsoonayn. Wasiirka madaxtooyadu intii loogu ballan qaaday arrinkaasi uu socday ee Sheekh Aadan iyo ay ka midka ahaayeen ay ka wada socdeen, had iyo gooraale maalinba halkay maraysa waanu ogey, dadkuna wuu og yahay oo waanu u sheegnay. Xaafaddu aad iyo aad bay u soo dhaweynaysaa, waanu ku faraxsannahay. Maayarka oo isaguna dhowr gooro horena maaragtay aanu ka wada hadalnay oo isaguna diyaar u ahaa, intii baanu maanta isla hellay, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waanan u ducaynaynaa waxtarka labada wasiir ee weliba aanu aad tuhunsannahay, oo ay wasiir Xirsi iyo Samsam, oo iyagu doonaya had iyo gooraale inay wax ka qabtaan dhulka, oo xaqiiq ka tahay oo naan hortooda ka lahayna dibadoodana aanu ka odhanayno. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka madaxtooyada, wasiiradda maaliyadda, maayarka magaalada oo ah wasiiradii ugu waxqabad badnaa dowladda Siilaanyo iyo maayarkii ugu waxqabad badnaa magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex Haldhaada, ayaa maanta loo yimid. Haddaan nahay xaafadda 26-ka Juun, aad iyo aad baanu si ballaaran ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu idiin sheegaya inaan idinla garab taagan nahay wixii xaafad ahaan iyo degmo ahaanba ay u baahan tihiin ee lagu soo qayba. Waanu idiin mahadnaqaynaa. Dowladdana waxqabadkeedii maanta iyo maalmo walba halkaa la maraya ayuu ka muuqdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.